Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisle iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka la yiraahdo Ceeley oo ka tirsan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Ceeley oo qiyaas ahaan Maxaas u jirta 30 kilomitir ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid faraha lagu gubtay, kaas oo bilowday xalay maqribkii soona gaaray ilaa subaxnimadii hore saakay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay dad iyo xoolo ay ka wataan deegaankaasi, taas oo keentay in dadka deegaanka ay dagaal kala hortagaan Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaas uu sababay khasaare badan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Warar madax bannaan oo ay warbaahinta qaar heshay ayaa sheegaya in dagaalkan xalay ilaa saakay soo gaaray uu socday ku dhowaad 15 saacadood, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen 15 qof sida dadka deegaanka ay ku warameen. Dadka ku dhaawacmay dagaalkan ka dhacay deegaankaas ayaa waxaa la geeyay isbitaalka guud ee degmada Maxaas oo isna xilligan laga soo sheegayo in isbitaalka ay ka jirto xaalad dawo la'aan ah, maadaama wadooyinka soo gala degmadaasi inta badan ay yihiin kuwa Al-Shabaab ay geliyeen miinooyin kala duwan.
Soomaaliyeed inuu sheego ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo, ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Anikana waa idiiga horeynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa. Kii ku dhintaana ugu qayr badan. Anikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisiyo u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday ayakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow, oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan, hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaan bay iskaga gooshaan, ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan. Shabaab waxa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meena ku xirteen ayaa inaad bilaa diintihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, kasii kale kuwa Buuliburto, inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Afar afar iyo laba laba ay meel walba u taagan yihiin. War iska dulqaada dulliga, waa dulli aanan diin haysan, waxay sheeganaana waa been, Ilaahay bayna uga fogaadeen.
Dhinaca kale, ciidamo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isugu jira kuwa dowladda Soomaaliya iyo Macawiisley ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey waxa ay ka wadaan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde. Gudoomiye Jeyte ayaa dhowaan wacad ku maray in Al-Shabaab ay ciidankiisa ugu tagi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan si ay uga aargudaan dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ay ku laayeen Al-Shabaab deegaanka Afridood ee gobolka Hiiraan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.